Maasha Allah.
Nin haddaad guursatod ilmo u dhasho oo kugu xumaado ood ku labaad guurto, guurku marnaba khasaare isagu male. Awlaad baad ka helaysaayo haddaad lacag ku raadiso, Ilaahayo ku siiya mooyaane aanad helaynin.
War waa idin salaam Soomaali Maxmedi waa walaalkii Maxamuud Dalkaa nagala socotaan waa Maxamuud Official. Haddaan nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, video like saar, wix fikradda commentiga. Asxaabta hordaa kamid nala sii joog, like ta dhacsagsiga. Waa ku mahadsantahay, kuna soo dhada channelkeena.
Wax kasta oo nin lagu xusho, waxaan odhan lahaa haddii anigu aan tala siinayo, deeqsinimada ha ku xushaan. Waxaasoo dhan hal ilmo oo yaroo dhasho oo maama kugu yiraa baa waxaad ku iloobaysaa wax kastoo lagaa bixiyo. Geel haddii lagaa bixiyo, hanti haddii lagaa bixiyo, wax kasta oo lagaa bixiyo, hal ilmo hooya kudhaabaad ku qaboobsaad ku ilaabaysaa. Waxaan ka bilaabayaa gabdhaha singleka ahayn weli guursan. Talada aan siinaya waxay tahay, guurka waxaa dhici karaysa inay markay banaanka joogto sawir ka aaminsan tahay. Sida imika intan dambe badan oo kale waxay arkaysaa dumar badan baad imika arkaysaayoo dee rag dhibay. Waxaan odhan lahaa sawirka guurka ka aaminaysaan mar walba ha noqdo sawir qurux badan. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, guurku khasaare ma laha. Gabadha markay guursato, alxamdulilah, Ilahay ubad buu siinaya.
Maasha Allah.
Nin haddaad guursato ilmo u dhasho oo kugu xumaado ood ku labaad guurto, guurku marnaba khasaare isagu male. Awlaad baad ka helaysaayo haddaad lacag ku raadiso, Ilaahayo ku siiya mooyaane aanad helaynin. Markaa khasaare anigu umaba arka guurka total inuu khasaaray. Ha ka cabsanina odhan lahaa. Qof qof lamida ma jiro. Gabdho badan baa arkaayo dhahda guurkii imika waanu ka cabsano laga cabsiya. Adduunyada qofba Ilaahay sibuu u abuuray. Nin xuni hadduu jiro, nin fiican baa jira. Sida naag xuni hadday jirto, naag fiican u jirto, amba gabadh xuni hadday jirto, gabadh fiican. Bini aadamku ma aragtay. Mid kalena oo odhan lahaa, gabdhaha shuruudiyaan guurka lagu xidhin. Guurku kolley wax wanaagsan baa kaa horeeya. Bini aadam baa to hadduu ninku xumaado, albaabku ka baxay, ka daba baxa. Haddaad kaba fikirayso inuu ninku kugu xumaado, kun aan xumaan baa jiro oo 50 sano isqabo oo maaragtay saas isku koolkooliya. Gabdhaha waxaan odhan lahaa ha ka cabsanina. Number one, shuruuddan yaan lagu xidhan, sababtoo ah guurku wuxuu kugu keenayo adoo shuruud ku xidha oo nin kasta diida oo shuruud ku xidha, waxa kaaga wanaagsan inaan wanaagsan ood isheshaan, maaragtay, isfahamtaan, xiriirdan ka dhex dhaco, shuruud la-aan ku guurso. Sababtoo ah marka lee shuruud la-aan de waxaa jira waxyaabo badanoo gabdho markay singleka yihiin guurka lagu xidho. Waxaasoo dhan hal ilmo oo yaroo dhasho oo maama kugu yiraa baa waxaad ku iloobaysaa wax kastoo lagaa bixiyo. Geel haddii lagaa bixiyo, hanti haddii lagaa bixiyo, wax kasta oo lagaa bixiyo, hal ilmo hooya kudhaabaad ku qaboobsaad ku ilaabaysaa. Taasi waa taa. Waxyaaba badanoo dooq ahaan lagu xusho. Haddii aniga ay ra'yiga qaadan lahaayeen, saran lahaa ra'yi gabdhaha ku darso, waxaan odhan lahaa markaad xulanaysaan ee quruxda, xaragada, adduunka, wax kastaaba meel buu ku egyahay marka la isguursado. Yacni waxyaabaha qaar ba waxa la idhaha iminka tusaaleba haddii wax kasta oo nin lagu xusho, waxaan odhan lahaa haddii anigu aan tala siinayo, deeqsinimada ha ku xushaan. Waa waxa keliya la garto. Dabeecad marka la isguursado xoogaa laga yaaba in isbedesho, wax kastaa way isbedelaan, laakiin xilliga xiriirku wiilka iyo gabadha ka dhexeeya, ninka deeqsiga ah gurigii markaad timaadana waa deeqsigii, isma bedelayo. Ani haddii wax iga maqla, waxaan oran lahaa shuruudda keliya ee aad ku xulataa deeqsinimada ha noqoto. Ninku markuu deeqsiga wax kastoo kasta markaad noqoto xaas waabad iskaga dulqaadanaysaa. Hoodu hadday timaado meesha, dhibaatooyinkii kaloo dhan baa ka baxay.
Waa la iska ilaawiyay intii kale.
Marka taana waan oran lahaa.
Hal su'aalo kale waa ugu daray.
Xildhibaanadaan u daynaynaa, hadha waa la iskugu kay taga bay dhihi doonaane.
Maya, khadka iga xumaaday. Walaalo, waxaan kuu sheegayaa, Sug sug, horta dee hadalkaan kuu soo jaray.
Xildhibaanadoy.
Waxaan kaaga bila horta waxaad leedahay maxaa loo duubay baad meesha. Anigu waxaan kuu sheegayaa in la duubi karo inay macquul tahay oo damiirkii iminka uu dhintay, dadka damiirkooda dhintay. Walaalo, qof kala go-aan oo meyda ama qof caawimo u baahan baa la duubaa oo kamaradu wax walba views baa meesha noloshii waxay noqotay views iyo social media noqotay. Kow, adeerkan soo duubina views iyo waxaa intaa yar buu ka helayaa. Haddii hataa waxay run tahay iyo hadday been tahay labadaba, ogow in views waxaan meesha jiro uu qofkan soo duubay views rabo, uu qofkan soo duubay caddayn hadduu doono ka dhigi karo. Maskaxiyan u fikir walaalo, hadalka inta maxaa isku beegay waxaa maahe, isagoo ka celin kara oo ka reebi karaa oo odhan kara waxaad samaynaysaa waa khalad buu inuu kamarad ku duubo bilaabay. Taasina waa waxa iminka xataa lacala uu markii qaylin lahaa oo intuu idhahdo waryaa maxaad samaynaysaa, maanaa xuba sameynayay inuu idhaahdo caddayn. Laakiin tani waxay u tahay inuu odhanayo waxaa adiga sameynayay videogaasa kaa haya, waaba caddayn badee horta ma dafiri karo, xataa wuu ku caddayn karaa, soo ma ogid? Inagu xataa qofka duubaya kuma dambaabi karno, ma odhan karno muu caawin, because intuu duubo caawin lacala ay views iyo su'aasha labaad maxaa su'aasha labaad, maxay ahayd ninka?
Waa kuugu celiyo de haddaad ilowdo.
Maya, codkeeda ma la maqlayo ma?
Waxaana gabadha khadkii baaba ka neefinaya dee.
Ah, xildhibaanada caawa safar.
Walaal, meesha xaafadda
Wey.
Ma joogo xaafadeedii, meel timootarkan fadhiyaa.
Ah, meel bay fadhidaa.
Walaal, waxaan kuu sheegayaa su-aashayda, su-aal wuxuu yidhi dareenku qof banaan taagan ma qabto. Walaalo, sawirka waa lay duubi karaa ismaan xaqan. Anigu waxaan kuu sheegayaa walaalo, inaad markaad leedahay nin bilic milic fadhiyo, cadceed fadhiya, maxba sidan ma noqdo. Walaalo, taasi kuma noqonayso waxaanu qiil kuugu samayn karno ama qiil ugu samayn karno ninka weyne waxaa samaynaya. Lugtiisa xataa ma leeka ilmaha yara hortaagan, lugtiisa qura, gacantiisa iska daabaadey. Warheedhe, Ilaahay baad horta haddii baraanka tahay xataa ma wax normal ah agtaada, yani ma wax normal ay kula tahay waxaan, mise haddii xataa views tahay iyo hadday been tahay, inaga we don't care, we don't fucking care waxa meesha ka jira. Annagu sidee ku dhacday baynu taaganahayba inuu nin weyn intaa leeg ilmo yar waxaan ku samayn karo. Haddii xataa views tahay baan kale ka hadlayaaba anigu, iyo baraanka iyo fake, maxaa fake iga gala aniga? Waxaan arkayaa ilmo yar iyo ninka weyne waxaa samaynaye. Su-aasha saddexaad maxay ahayd? Su-aalaha igu warilaawaniyo, bal ku socda idinku.
Laabanaya niyo horta waxaa moodaa dumarku dadku hadalka Soomaaliga dadku aysan aqoonin, ma waxba hadalkaa dhaafa ma aqaan. Su-aalaha iguma ma fahmin xildhibaanada. Anyway, waa ka gudbaynaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaani anaaba kuleh baan ku yidhi walaal, waxaani dulmi inay yihiin.
Ma soo daawata qalin labina video ma soo daawata?
Wax la daawan kara ma ahan, wax disgusting wey, wax la daawan kara ma ahan. Laakiin anaa waxaa idiin sheegayaaba waxaani xataa baraanki macquulna ma ahan. Baraankina hadday xitaa tahay waa wax wasakhnimo ah, waa dulmi, waa in la ninkaana waxa weeye laga jaaseeyey. Inta anaa inantiila ayadii anigana waxay leedahay waxaan raalli baa ka tahay. Marka af Soomaaliga maysa fahmaynin. Ee waxaan ku yidhi walaal, dhacda markay dhacdo oo wax dhacaan oo bulshada wax ku dhex yimaadaan, maxaa la su'aala la isku weydiin? Sidee war waxaan sidee macquul ku tahay? War qofkaani waxaani ma suuragal baa? Maxaa la isku weydiin waayaa?
Taas su-aasha marka laga yimaado, horta meesha dowlad niyow, horta inaadeer waxyaabaha qaar waxaan oo kale imika dadku waxa yani dee caalam ka dhici lahaa jeel yani caruur dee ilmo yar oo xuquuqdiisa ku xadgudbay. Waxan waa ilmo yar, maxay ahayd xuquuqda caruurta qaban lahayd amba dee child abuse bay noqon lahayd. Yani waa ilmo yaroo waxaa lagu sameynayo, that's very disgusting. Yacni haddii wadan sharci la ay waxaas ka dhici lahayd maanta, dee waxaa hadalba qofka daqiiqad baa la keeni lahaa. Waaba waxaad ka sheekeynaysaa Soomaaliya inaa beed ustaan, waxaa ku cadaynaysaa waxa ay wax ka badan baa dhaca oo waxaaba ka dhacday laba hablood oo walaalaa oo yaryar in mustaqbalkooda la seejiyay, 30 nin isu daba mareen. Aye, taasi been may noqon, cadaymay leedahay, wixii wax walba way caddaan. 30-kan nin waxay isku raaceen bal meesha 30 nin oo isku caqliya oo isku fikrad ka noqdeen waxaas inay sameeyeen dembiga iyo sinada ku heshiiyey in hablo yaryar oo walaalahooda aaminay bay waxaa u quudheen. Haye, anigu horta waqtigan la joogo waa waqtigii la joogo xagga cibaadada mooyaane. Wallaahi waxaan ku hadlay hablaha yaryar haba iska ilaawaanba raggan iyo noloshan iyo guurba hadda hala iska daayo, because cibaado mooyaane anigu maanta wax kalaa u socdaa ma jirto, wallahi bille. Waayo adduunka rag waan ka shakiyey, waa halkay qaatiyaan. Sometimes kuwan isweydiiyaan waxaan maxay adduunka uga dhacayaan, like maalinba dhacdoba dhacday ka daran tahay baad maqlaysaa. Maalin ilmo yaroo 8 jira baa la kufsanayaa, maalin weliba inaa la kufsigu wuxuu noqday too much, waxay noqotay hablaha la xumeynaya too much, dulmiga iyo rafaadka ka socda Soomaaliya too much. Waxaasoo dhan waa raggii la yidhi arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Ilaahay muxuu yidhi? Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Aye, waajib waxaa maxay noqotay jawaabteedii in maanta maalin walba weer casintan xidhno nabigeena siduu yidhi in idhaahno dumarkaas naftay nala wadaagaan. Maalin walba qiiro jabaan oo 2 casho socota, waa qiiro maalin walba laba, 2 days, only 2 days. Warmaadeer, Ilaahay intaad ka baqdaan iska cibaadaysta, aakhiro xaggeeda mooyaane rajo kale adduunka ragga miyo waxaan iyo rag maba jiroba. Raggii waa in khaniisiin noqotay oo dee xagga dambe laga maro, iyo waxay noqdeen in kufsi ku shaqaystoon iyagoo ragnimadooda.
Ragga hacaayi intaa ku dheeraanin ragga.
Wallaahi rag ma jiro, anaa kuu sheegaya raggii boqolkiiba
Waa rag weyna dhalayna khaniisina ku sheegna weyna dhalnay mid waalantan.
Maamay dhegeyso, raggiiba 70% baan taagan, xataa 50 maaha.
Iminka haddii lagu yidhaahdo xildhibaanadaay Eeg eeg, xildhibaanadaay, Imika haddii lagu idhaahdo aabbaha miyaa ka mida iyo walaalaha
Ceeb weeye waxaas, ceeb, ceeb.
War boqolkiiba 50 baan taaganaya.
baa ka mida kuwa?
Aabbahay wuu dhintay, qabri buu ku jira, ayaa kala baxa afka aabihiina. Aabbahay xaafka meesha keenaya.
Dee waxaa la keenaya aabbaha soo ragga ka mid ah.
Aabbahay aabo wanaagsan oo tarbiyada iyo ixtiraam igu soo koriyey iyo sharaf anay dushayda ka muuqataa. Maanta waxaan ahay dushayday ka muuqataa sharaf baan adduunka ku marayaa, magac iyo sharaf baan adduunka ku marayaa ku laabtay.
Aabbaha haddaba aad ixtiraamaysa aabbayaasha kale dee dadka haddaba ixtiraam.
Aabbahay waan ixtiraamaya, aabbo kastoo wanaagsanna waan ixtiraamaya, saaxiib. Soomaalidana Sheekh Dir iyo Sheekh Mustafa ka mid ah uma wada gafayo. Soo waxaad garatay maaha, laakiin every single day waxaanu arkaynaa dee mana indhahaanu qabanaa. Annagu rag maanaan arag, waxaan aragnay rag dumar caayayo, qolal ka soo furanayo, meeg u qaadanaya. Waxaanu arkaynaa every single day nin naag la ficiltamayo, xumaynayo, ubadkeedii gaala ka siinaya. Every single day nin naag meel usoo fadhiisanayo, u tirinaya. Every single day kufsi aan loo dulqaadan karin, 30 nin oo laba hablood oo yararo walaalaa kufsanaya. Wax loo dulqaadan karaa? Damiirka aad isku dhaafinaysaa rag markaad naleedin, annagu de rag idinma aragno. Cibaado mooyaane dumar niyo wax kala
Kufsigii Laascaanood wuxuu ahaa prank buu ahaa kaasi. Ma run baad
Cibaado mooyaane, inaad Ilaahay caabudaan ood Ilaahay baridaan mooyaane, wax kale iskuma oganiyo. Raggan ha iska ilaawa.
Kufsigii Laascaanood maalintii dhaweyd prank buu ahaa.
Gabadh xakamada gabadha hiidka yara gaadhi meel laga soo qaldan bay u hadashay, laakiin
Xildhibaanadow.
Single day iminka hablaa inan baa joogta Jarmalkii, meel joogta, waxay ku leedahay rag baa waxay igu haystaan oo igu baacsanayaan oo gurigay kadiga kama soo bixi karo bay ku leedahay. Maxaad nin cadaan oo guursatay baa laygu dilaya bay ku leedahay, oo adeega ma soo adeegto bay ku leedahay. Looyarkayga adeega ii soo qaado, dibadda uma bixi karo, banaan ma istaagi karo. Haye, waxa saa yeelaya waa rag Soomaaliyeed.
Yaa dilaya markaa?
Waxaas waa
Dee waxa Jarmalkay joogtaa inan, dacwad kiiskeedu wuu socdaaba.
Maxaa lagu dilayaa sabab?
Marka waxaa lagu dilayaa nin cadaana qabo, I think Ruushia waxbaa iska dhalay, Ruushia bilo kale iska dhashay. Marka waxaa lagu leeyahay nin cadaan.
Laa ilaaha illa Allah. Ma tii iminka inala joogtad ka hadlaysaa Nada miyaa?
Haa, Nada weeyaan.
Taas waa beenteed. Sababtii ma dhaweyd nala joogta.
Waa maxaa been ka dhigay rune?
Adigu qof kasta miyaad iska aamintaa inaad
Iyadaa igu filan, maxaan u aamini waayey? Nolosheeda mar u hayaa iyadaa Manaan qofka ka hor lahayd.
Adigu markaa gabadhii kuu qiirooto.
Waxaa la joogaa qof qof ku xadgudbi kara malaha.
Walaa horta aniga inta ii muuqataa taa marka laga yimaado, taa marka laga yimaado, inta horta anigu alxamdulilah halkaan ka yimi waxaa lagama yaqaano sharaf baa meel sharaf leh oo rag Soomaaliyeed oo sharaf, rag hadday sharaf leeyihiin meel ay ku nool yihiin waan soo arkay anigu.
Wiilasha Soomaaliyeed yaa la ceebaysanaysa.
Soo waxaad garatay maaha, inta xunna looga caayi maayo, laakiin walaa anigu adduunkana markaan saa u eegay, wallaahi billah waan ka rajo dhigay, waan ka rajo dhigay. Waxaan di bes quus quus, every single day waxaasaanu arkaynaa.
Xildhibaanada hadda, xildhibaanada inaad weli ma soo guursata adigu?
May, anigu walaa single baan.
Ya.
Single baana, ilaah igu.
Sawdigan calafkii iska xumeeyey markaas
Waan iska xidhaya, anu ma rabo ninka igu soo talageliyo iska noqo adeer. Ninkii rajayriga jirtay oo halkaa ka laabo. Anigu nin Soomaaliyada maanta usoo socdaa ma jirto.
Xildhibaanada, in yar baan kugu darayaa inaad horta ha niyad jabin. Dadka waxaa jira dadka iska qalbi jilicsan oo waxaa jira media waxa ka dhacaya oo maaragtay.
Haarun bay moodaysaa wixii dhacaba.
90 percentage waa fake, waa waxaan waxba ka jirin, waa waxa la raba dadka in lagu waalo, lagu marhabaabiyo dadka. Marka inta aan wax akhrida iyo inta aan waxba akhriyin iyo inta wax garanaysa iyo intaan waxba garanaynba isku si dad badan bay u saamaysaa. Marka in adeer, ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed waxaa media ka socda shuqul kuma lahan. Dad wax magarata ah oo ardala ah oo waxa weeye dulmiilayaal ah baa inta badan dulmiga geysta. Raggaasna looma nisbayn karo ragga Soomaaliyeed, adaaba hadda sheegaysid. Dumarka Soomaaliyeedna waxa kuwa waxa weeye xumaatada ku faafiya miidiyaha ayaguna maaragtay ma matalaan. Marka waxba magaca rag iyo dumar midna ha u isticmaalin. Ragga Soomaaliyeedna ha uga niyad jabin. Gabar yar baa tahay, mustaqbal baa leedahay. Dadkaagana waxa weeye balaayaha ka aaminin oo wax xun ha ka aaminin. Wixii dhaco saas oo kale si caafimaad qabtaa la isku weydiiyaa: war waxaan see ku dhaceen, war waxaan see u suulinaa, si caadiya oo maaragtay baa su-aal la isaga weydiiyaa. War waxaan oo kale ma dhici jirin, maana arki jirin. Si caafimaad qabta adoo maaragtay cadiifadoon oo raggii caayin oo dumarkii caayin oo dhihin waxa waxaan oo dhan raggaasaan sameeya. Marka inaad yar tartiibtaada, waxaan ku oran lahaa adduunku dib buu u badan yahay, niyad jabin, waxaan waa laga gudbayaa. Waxyaalaha badan oo aan aqoon jirin dhaqankeena ahayn baan nala kusoo dhex tuuray. Marka anigu phobian ka qabaa wixii aan arko wax la sameeyey baan inta marka hore ka aaminaa ilaa aan si fiican u baaro oo hubiyo, because of dee cawaan ma nihin. 5 sana waxaa nala kusoo wadiyay, 10 sano ku dhowaad, inta wax lasoo tuuro wixiina aysan wax rasmiya noqonin aakhirkii hadhowna la rabo magaca Soomaaliyeed iyo magaca dadka in lagu bahdilo, maaragtay lagu baabi'iyo dhaqanka iyo diinta iyo maaragtay dhaqankii Soomaaliyeed. Marka waxaanoo kale ma dhici jirin qof nin bannaan qof kufsanaya, xataa markii burburkiiyo dadku iswareemayeen oo bannaanada la isdhigi jiray, xataa waxa weeye waxaanoo kale ma dhici jirin. Haddana sida u dhacda waa in su-aal la iska weydiiya. Intaas weeye inadeer.
Haa, ku socda markaa, u jawaab mee u dhiib ee.
Sidaan ka
Haa, saxan saxa u dhiib, haa.
Waxaan saxa ku socday.
Haye.
Fiidiyogu saakan arkay moogta horta waan salaamay dhammaantiin.
Haa, waa kaa qaadna, ku soconaada.
Qolkaaga xanta iyo buuqa xanta iyo waxa oo xanta ku nacay.
Haa, wixii aad saakaa soo aragtay noo sheeg, haa, siida.
Maxaa horta waa fiidiyogan arkay moogta markaan soo kacay.
Haa.
Horta waan yaabay, ilaah baa yaabay keenay, laakiin wax kasta ninku way ka dhacaan, ma ogtahay? Ani ninkan wala waxaan u fahmay ninkan cidma duubaysa, CC camera duubaysa, ninka kor baa laga kamaradu ka duubaysaa kowdhe.
Haa.
Ninkan video waan dhamaysto, ninkan aad buu u baqanayaa, ninkan wax arrimo badan buu fulin lahaa, laakiin waa nin aad u taxadiraya, baqanaya, markaas inta hareeruhu intaa eegaya, ma ogtay? Marka uu shakiya kolba hareeruhu eegaya, kolba hareeruhu eegaya, haddana wuu istaagaya, inantana wuu soo jiidaya, waxbuu isleeyahay taabsiya, haddana wuu hakanaya, haddana wuu soo jiidaya. Marka inta lafteeda inanta waa yaro fariida tahay laftigeeda xoogaa waa ina yaro markaa markaba maaragtay way qaloonaysaa, way diidaysaa, ma garanaysaa?
Haa, way diidaysaa, haa.
Way diidaysaa. Markaa anigu marka ninka walaalo anigu videogan way dhici karta inuu qof meel sare ka duubayo, oo maanta adduunkan Maraykan iyo Yurub iyo Afrika meel kasta dembiyada maanta dhaca booliiska wax kasta waxa u fududeyday walaalo kamaradaha la duubayo. Aba qof fals dad xitaa waxaa jiray oo dembiye faraha kula jira, ba wax dilaya, ba wax kusanaya, ba wax dhibaatanaya, maanta cajada iska duuba, ma garanaysa? Iska dhaaf in la yidhaahdo maxaa isku beegay ninkan iyo arrinta, maxaa isku beegay. Dad baa jira iyagoo dembiye samaynaya maanta isdembiyada iyagu farahooda ku dubaa. Maanta waxa weeye dembiyada adduunka u waaweyna maanta dhacaya, booliiskuna xilli badan u baadho maba u baahna, waa wixii media laga helaya, aba qof kala duubaya, aba isaga qofka isduubaya. Marka way dhici karta inuu qof kor ka duubayo, laakiin anigu waxaan baraangna ma u arko in maxaan ku rahayay wax in anigu ma u milay nin weyn oo 40 jir intaa kaa soo fadhiisan aniga isfarfarayo oo isfarfaraynaya baraanka layga duubo oo mid kale ka duubayo, anima wax caqliga geli kara maaha. Anu ninka markaan qiyaasay waa qof xanuunsanaya. Anu wax kasta xanuunkaan ku raadiyaa, ma fahantay? Qofka waa qof xanuunsanaya aba waa qof balwada ka badatay, ma fahantay? Dee oo balwada aad uga badatay oo xoogaa aan miyirkiisu joogin. Laakiin fiideo la sameeyey waa fiideo runa, kor baana laga duubayaa. Kufsiga iyo faraxumeynta adduunka meel kastana way ka dhacdaa. Inan baa maa hore qabsa saaxiibano tir baxad waxaan u fudaydinaysaa, ma fudaydinayo kufsigan iyo carruurta la faraxumeeyaa Soomaali.